Macaan muxuu sameyn doonaa ay idinla tahay haddii arrintan uu ogaado? Muxuu ku dhaqaaqi doonaa? Tillaabada uu ku dhaqaaqi doono ma tillaabo mustaqbalkeena iyo muxuu ahaay aabbahe noloshiisa dhibaato u keeni doontaa? Ma ayaga tillaabo noloshooda ay ku weyn doonaan? Cunugaas caloosha ku jiro iyo hooyadoodna muxuu ku sameyn doonaa? Videoga waxaan jeclahay inaa bilaaw ilaa iyo dhammaad aad daawataan. Gabadhan waxaan jeclahay inaa kasoo siisiin tillaabada markaas ay ku dhaqaaqi lahayd iyo wax markaas aana dhibaato u keeni doonin faamilka oo dhan, inaa ra'yigeeda aa soo siisin insha Allah. Saa ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa dhammaantiina. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Muna's Cooking. Meel walba adduunka joogtaan inay igu caafimaad qabtaan aan rajeyna. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, subscribe saaro, gambaleelkana fura si muuqaal walba oo kuuga soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Waana mahadsantihiin sida wanaagsan aa subscribe-ka channelka u saarteen, aa ii daawanaysiin, commentiidiina quruxda badan loo isugu jiro, ducooyinka iyo dhiirigelinta. Jasaakum Allahu khayr, jasidina janna Ilaahi subxaana watacaala ka dhigo. 2 maalin channelkayga wax ma soo gelinin. Dad aad iyo aad u badanna way isoo waceen oo idhahaaya, "Qisooyinkeeni maa soo deysid Muneysa, maxaa kugu dhacay?" Nafsadeeda waa inaa nafsadaada kasoo qaadaa. Waxaa ahay hooyo ciyaal haysato oo haddana muxuu ahaye mas-uuliyad badan ay dusha ka saaran tahay. Marka waa jeclaay maalin dhaaf inaa wax xitaa usoo geliyo, laakiinse maalmahan busygeyga yani too much oo noqday, saas darteedana qisooyinkiina aan usoo gelinin. Insha Allah waana jeclahay inaan soo geliyo oo aan soo gudbiyo. Walaalahay qaaligaa, soo dhadhawaada. Hadda ay ku cusubtahay channelka, hore ugal, waa ka heli doontaa qisooyin aad iyo aad ku cajibin doono, cuntooyin, barnaamijyo dhiirigelin, barnaamijyo laisku caatay, wax walba aa rabtid waa ka heli doontiin channelka insha Allah. Iyo idin dhaafi muuqaal walba aa soo geliyo. Meesha haddaa uga bax, walaalay qaaliga ah, maanta dadka sugaya ay kamid tahay gabadhan qisadeeda in lasoo daayo. Waxaana jeclahay si deganaan ku jirta inaa muxuu ahay aa ku dhagaysatiin oo aa commentina uga soo bixisin insha Allah. Videoga adoona dhammaysan wax commentiyaa kasoo bixinin. Waxaan idinkasii codsanaa inaa usii share garaysin si fikrado badan ee uga hesho. Ma ahan yacni qiso caadiya le ma ahan, laakiinse qisadan waxyaabo badan idinka dartiina ku toosi karo amaba ku halaabi karo. Fikirkiinana waa idin muhiim, waa u muhiim gabadha. Waxay leedahay gabadhan: "Waxaa ku noolahay magaalada Muqdisho ku noolahay. Faamilkeyga," waxay tiri, "faamil weynaan lahay. Faamil aabey wuxuu kamid yahay," tiri, "dad Muqdisho lagu yaqaano oo ugu magacyada weyn oo kamid yahay, xibinna ka ahayd," tiri, oo kasoo qabtay xil oo haddana ka hayo waddanka. Waxay tiri markii uu xilka uu qabtay kadib, waalidkeyga, yani waxaa ka wadaa hooyadee, waalidiinteeda waxay go-aan ku gaareen in annaga bannaankana loo bixiyo, maadaama aabey xil weyn oo waddanka soo koray. Saa wada ognahayne, qofka mar haddii uu xil uu qabto, faamilkiisa mararka qaar noloshooda inaysan safe ahaan karin waddanka gudahiisa. Waxaa go-aan ku gaarnay, tiri, in waddankiina laga wada bixiyo. Waxaa waddanka ka tagay, leedahay gabadhan, hooyada iyo walaalahay way baxeen, waxaana loo guuriyay, tiri, waddanka Maraykanka ay degan yihiin ay dhahday. Hadda waa dad Maraykanka degan waaye, laakiinse aniga waa ka haray, tiri. Waxaana ahaayay, tiri, yaraanka gurigeena ahay. Aabaheyna aad iyo aadaa u jeclahay, tiri, la-aantiisana daqiiqad aniga ma noolaan karo. Aabaheyaan la joogay, tiri. Waxaan deganay, tiri, guri aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u qurux badan, nolol fiicanna waa ku jirnayay, tiri. Maasha Allah, nagana Ilaahna siiyo inta haysatan, Ilaahu ziyaadi, inta haysana Allah siiyo. Marka gabadhan waxay leedahay gurigaas weynka ah degneen. Maalin maalmaha kamid ah, waxay tiri, aabahay nin ay saaxiibo yihiin oo aad iyo aad ay isugu dhow yihiin aa aroosayay, tiri. Maalin markii uu aroosay, arooskii aabahay laga casuumay, tiri, arooskaasoo aaday. Arooskana waxaa lagu dhigay, tiri, magaalada Muqdisho, hoteel ka mid ah hoteelada ugu qaalisan oo dadka madaxda ay iskugu imaadaan muxuu ahaye lagu dhigay arooskaas. Ninka mas-uulka markaas aroosayana wuxuu guursanayay, tiri, gabar yar oo guursanayay. Arooskii aabbe waxay isku barteen, tiri, gabadhaas malxiisada gabadha u ahayd ee isku barteen. Kadib markay isbarteen aabey gabadhii wuxuu go-aan isagana ku gaaray, markii ay muddo kasoo wareegatay ee muxuu ahaaye isla wada socdeen, in uu guursado. Guurkaas markaas uu guursanayana annaga faamil ahaanteena aad iyo aada uga soo horjeednay. Khaasatan waxay tiri, aniga aad iyo aada uga soo horjeeda, mana ogoleynay, tiri, in hooyaday naag kale lala guursado, weliba naag yar oo weliba gabar yar oo aniga igu da-ayay, tiri. Aad iyo aada uga soo horjeeday, tiri. Teeda kale horta, haddaa Soomaalina haddii aa aragtid nin da weyn oo gabar yar ay guursanayso oo 100% uu dhali karo, ma ahan yacni inuu jecel ay u guursanaysa ee laakiinse dan ay ka leedahay ee mar walba u guursataa.
Waxay tiri hooyaday way qaylisay, aad iyo aaday muxuu ahaaye arrintaasi u mucaaraday ee uga soo horjeesatay tiri. Laakiinse aabbe waxay tiri aad iyo aad ugu madax adeegay. Hooyadeen waxay ku qasbanaatay, maadaama ay hadda qof weyn ay tahay, dhahday, in yacni rabshii isjijiid oo meesha uusa soo gelin, meeshana ay ku dhicin, in muxuu ahaaye waqtigan hadda la taagan yahay iyadii aabahay ay ku kala tagaan. Taas way diiday. Annaga darteena waxay yacni ay ku qasbanaatay in ay arrintii ay iska dhaaftay, asaga ay u daayso, wuxuu rabo oo samaysto. Waxay dhahday gabadhaneyti aabbahay wuu guursaday gabadhii, aroos qurux badanaa loo sameeyey tiri. Gabadhii waxay horta oga dhigtay dhahday, maadaama ay gabar yartaa asagana uu yahay tiri aabbahay nin weynteeda kalena oo qof magacle uu yahay oo xilna oo ka hayo wadanka, shuruudo aad iyo aad u badan ay kordhigtay dhahday. Gurigan hadda marka aad deganay tiri xitaa magaceedaa lagu qoray dhahday. Waa guri weynay tiri oo iskorsaar ah waaye dhahday, oo kori hoos oo aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u qurux badan oo maasha Allah. Gurigaasna aabahayaa lahaay tiri. Guryo kaloo badan aabahay wuu leeyahay, laakiinse gurigan waxaa hadiyad ahaan loo siiyey gabadhaasaa hadiyad ahaan loo siiyey. Waxay tiri gabadhan iyo aabahay waxay isqabeynay tiri muddo markii ay sii maraysay 6 bilood. Gabadhi maalin maalmaha ka mid ah aabahayaa waxay usoo bandhigtay in uu jiro wiil ayada ay walaalo yihiin, oo walaalo oo ilmo abti ilmeed, yani qaraabe ah, yani isku aab maahan laakiinse qaraabo waaye. Yani ayada se markaas ay dhehaysa wiilkaasa waxay tiri aniga maadaama qof ehelna uusan ii joogin, oo aniga markayga horeba ah agoon iyo rajanimo ah kusoo koray, oo aniga intaan banaanka isa soo dhigay isa soo bixiyey, wiilkaas maanta asagana sidoo kaleenta dad ma haysta. Waxaan jeclahay maadaama adiga qof mas-uula aad tahay oo lacagna haysta, waxaan jeclahay in gurigan saan u weyn oo ani adiga iyo gabadhaada le aa ku noolnahay inuu asagana dhinac kasoo degay tiri. Dhahda gabadhaas kama diidi jirnay ahayd. Gabadhii wuu keenay, wiilkii wuu keenay gurigii oo kula noolaay dadka. Anigana waxay tiri waxaan ahay qof jaamacad dhigato, badanaa gurigana ma joogi jirin, asxaabteeda iyaa la baashaari tegi jiray. Aabeen sidoo kaleento yacni qof maadaama shaqeynayo oo yahay oo mas-uuliyad oo xafiis dowladeed oo ka shaqeynayo oo badanaa guriga oosan joogeynin, waxaa marka suurta gashay in badanaa ay joogto guriga iyada iyo asxaabo ee markaas ay keensato oo gabdha saaxiibe ay yihiin, iyo wiilkan markaas ay dhahday waa walaalkay, gurigoo nagula noolaanaya. Maalin maalmaha ka mid ah markii muddo oo joogay waa wiilkan, gabadha horta uuray leedahay hadda waqtigan la taagan yahay. Uurkeedana waxa waaye 5 bilood waaye. Aabaheen waxay isqabaan ee dhahday muddo qabaan, haddana waxay leedahay uur 5 bilooday leedahay. Wiilkiina gurigoo nala joogaa intaas, laakiinse wiilkaas ka hor ayada wax uura ma lahayn. Marka ay 6 bilood ee guriga deganayd kadib ay soo bandhigatay in wiilkaas walaalkeeda guriga loo keeno. Maalin maalmaha kamid waxay tiri aniga oo kasoo baxay tiri aabaheyna waxay tiri waa dadka sharafkooda iyo sumcadooda iyo karaamadooda aana jecleen wax wasaqa ama wax hadalla in laga dhaho, maadaama uu ahaa markiisa horeba qof ganacsade ah oo magaalada Muqdisho o dhan laga wada yaqaana, haddana xilka qabtay wadanka ilaa iyo haddana xilka haayo. Marka waa dareemi kartiin dadka dariska iyo dadka banaanka ka wada yaqaan oo dhan. Hadda ma rabta gabadhan in aabaheeda ama familkeeda qof ka mid ah lasoo qaato, laakiinse waxay qisadan usoo bandhigaysaa waxay tahay tale idinkaga baahan tahay inay fahanteen arjena. Kadib gabadhii waxa ay dhahday markii oo waqtigaas la gaaray 5ta bilood uurkeeda oo sii marayay, waxay tiri maalin maalmaha kamid ah waxaan ka imaaday tiri jaamacadda. Jaamacadda markaas saas ooga imaaday tiri, guriga qofba ma jooginay tiri. Sida caadada ahayd waxay dhahday aniga mar walba waxaa jeclahay tiri qaybta kore inaad deganaado, qaybta hoose waxay tiri saas moo isticmaal, qaybteeda kore aa wax walba iigu yaalaanay tiri, umana baahniyay dhahday. Guriga marka qof shaqaalaa noo imaadayay tiri oo nadiifiso, kadibna ka hooyato dharka iyo waxyaabahaas, waxaasoo dhan ayadaa kala habaysa oo shaqadeeda ay tahay. Qoftan wax ay qabatana ma laho. Maalin maalmaha kamid waxay dhahday markii asaan guriga u soo galay tiri, ilaan hoosaa maraa soomaan kor marka aadaayo, markaasaa waxaa uga baahday tiri markii aa guriga imaaday kadib eeda eeda eedaan dhahay tiri, waa waayey tiri, yani wax shanqara iyo wax ay lahayd ma lahay dhahday gabadhan. Kadib waxay tiri qolalkii inaan fiifiiriyo maadaama aan rabay inaan shay muhiima aan weydiista ayada. Markii aan aaday tiri markaasaa waxaa uga tagay tiri qolkii aabahay oo deganaa iyo gabadhi iyo wiilkii ayada ay dhehaysa waa walaalkee oo qolkii aabahay ku wada jiro. Yacni waxay dhahday arrintaas yani aniga Waxay ila noqotay, tiri, wax madaxayga ka weyn ayada, laakiinse waxay isku dayday in ay qariso. Markii albaabka aa gargaraacay waa iga furi weysay. Muddo markii ay kasoo wareegatay ee iga furtay. Markay iga furtay kadib, yacni qofkana waa fahmi kartay marka uu hurdayo iyo marka kaleento. Qoftan ayadoo cabsanaysa albaabka iga furta oo si kaleento albaabka iga celinayso. Markaas waxaa dhaha wax yara qolka uga baahnaa ee alaabay waxaa uga baahnaa ee qolka iisoo fasaxaan, dhihi tiri. Qolka markaas saas u gala, waxay tiri, qolka meel ka mid ah oo ninkana ku jiray, tiri. Kadib markaan arkay ninkii asagana wuu cabsay, ninkan wuu naxay. Marka waxaan dhahay, maxaa ka wada oo aabahe yacnaa u qiyaanaysa? Aabahe arrintan hadduu ogaado maxay kula tahay in uu sameyn karo? Markaasaa waxay tiri, aabbaha marka hore inuu horta kaa amina ma ka horeyso. Adiga marka ani hadal iga sheegaysid inuu kaa amina soo kama horeyso, maadaama arooskeeniiba aa adiga iyo hooyada iyo walaalaha aa kasoo horjeedeen. Hadda haddii aa dhahdidne maba kaa aaminayaba, wax caddeena umaysid, maxaa yeelay saddexdeenaa guriga ku wada joognay, oona qof kale haddii lacala xitaa markhaati oo ku ahaan laha waxbay ahaan lahayd, laakiinse wax markhaati cad eh ma haysid waayo hadeer. Markaasaa gabadhii waxay tiri, saas hadday tahay anaa ogay, tiri, sida aan muxuu ahay ugu sheegi lahaa aabahe. Teeda kale markaasaa waxay tiri, aabahe shaki aad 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 yani aad iyo aad u weynaa gali karaa. Anigana sidoo kale waqtigan la taagan yahay shakiga aniga igala, aabahena sidoo kaleento oo u galaa, maadaama uurkan xitaa adiga aa qaaday. Aabahey markaa isguursateen bilooyinka ugu horeeya wax uura ma aadan qaadin, laakiinse inta ninkan uu guriga nala joogo iyo uurkaagana waa isku bilo waaye. Yacni arrintaas aabahe waxaa laga yaabaa gabadhan ay leedahay marka saameyn aad iyo aad u weyn. Naagtana waxay leedahay wax caddeena la imaao. Gabadhina waxay ka cabsanaysaa aabeeda haddii uu sheegto, xitaa haddii uu ka aamino oo arrintii uu ka qaato ama baaris iyo wax la sameeyo. Horta cunugaas caloosha ku jira Ilaah subxaana watacaala og, qofku dambaabi kara ma laho, laakiinse mararka qaar shaki wuu soo galaa meesha. Markii aa aragtid wax 100% oo waxaas ku shaki gelinaya oo yahay, shaki wuu soo galaa, qof bini aadanka ana wuu shakinaa. Gabadhan waxay leedahay, arrinta marka hore aabbe saa ugu sheega ma aqaano, maadaama aa naagtan aniga aa kasoo horjeeday, tiri, iyo dhammaan faamilkayga oo dhan ay kasoo wada horjeedeen. Siduu igu aamini lahaa horta way adag tahay. Si aan aabbeena ola hortago aad iyo aad ay igu adag tahay. Haddii waa ka qarina aan dhahay, tiri, ninkan iyo naagtan guriga isla wada joogaanay, tiri, anagana guriga waa ka maqannahay, dhibaatadana meesheeda marka ay kasii soconaysaa, ay tiri. Marka haddii lacal oo iga ogolaadana aabahey waa dadka sharaftooda wax walba oo sameyn kara. Waxaa ka cabsanaya, tiri, aabahe in uuba ninka ama dilo ama naagta oo dilo ama cunugaas caloosha ku jira wax loo geysto isagoona dembi lahayn. Wixii dhala horta Allah subxaana watacaala og, laakiinse aabahay xergiisa ay naagtan ku xiran tahay. Marka walaalay qaaliga idin leedahay gabadhan, waxaa idinka codsanaa si dadkaasna dhibaato ay ku gaarin oo aabaheena igu muxuu ahaye badbaado aan ugu sheegi kara inaa maanta talaa iga siisaana jeclay, tiri. Yacni arrintan arrin aad iyo aad horta aniga aad iyo aad yani oga naxay waayo oo naga cabsaday. Yani wax hadda hadalna ma ku degdegi karo insha Allah, laakiinse idinkana commentiyadiina aragno. Waxaa jeclaha xitaa gabadhaas in ay iyada xitaa haddii ay noqonayso markii ay commentiyadiina iyo wixiina ay soo aqrisato, maadaama ay diidaysa inay ay channelkayga kasoo muuqato, laakiinse xitaa qoraal ahaan wixii ay ku xalisay inay insha Allah noo soo sheegi doonto haddii arrinteeda ay u xalismato. Laakiinse idinka waxaan lagaga baahan yahay inaad gabadhaas garab ka siisaan sida ay dadkaas ku kala badbaadin lahayd iyo sida ugu wanaagsan oo waxa sida runta oo saxda ay ugu sheegi lahayd. Waana mahadsantiin dhammaantiin sida wanaagsana mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh iyo dhiirigelinta dacooyinka isugu jira. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin dhammaantiina, waa idin wada jeclahay. Ilaah ajri xasanaadta idinka wada siiyo. Marka waxaa idin leeyahay dadka kalena qisooyinkooda way soo socdaan, iina garaaba. Aniga waxaa ahay hooyo ciyaal haysato, 24 hours social media ma joogi kari. Inkastoo aan hadda social media ahba isticmaalan aniga, dad badan xitaa Messengerka oo iga eedeynaya arkay oo maxaa yeelay akhbaaraadkeena ma fureysid idhahaayo. Markaa le cudur daara insha Allah. Dadka qaar oo dhahay qisooyin qisada aa soo gelisayna waa been oo gabadhaasna insha Allah maalin ayadaaba channelkayga lagu casuumi doonaa, laakiinse codkeeda waa lasoo qarin doonaa oo codkeeda toos imaan magsaraa lasoo saara hadduu Ilaahay idmo. Hana u maleynin qofka biniaadanka marka uu wax kuu sheegayo, wixii markaas uu kuu sheegayo in ay been yihiin, laakiinse haddii wax xitaa adiga u dareenta in been ay ku dhex jirta, xitaa ogaa waxa lagu qarinaya inay ka badan yihiin. Gabadhan saa hore idinkugu sheegay, marabta inay public si toos ay usoo gasho arrinteeda. Marka waxaa idinka codsanaa mar walba, Soomaali Maxamed meel walbaa joogtiin, inaa mar walba dhanka fiican ah uga fikirtaan insha Allah. Intaasna waa in yar waaye, laakiinse inta wanaagsanaa ka badan. Waana mahadsantiin dhammaantiin sida wanaagsan ah mar walba ila socotaan.
Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmat.